War-saxaafadeed ka soo baxay taliska laanta socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska wararka ee Bulsha TV ayaa waxa u dhignaa sidan: Ujeedda wargelin iyo digniin. Taliska ciidanka socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku wargelinayaa ajaanibka sifada sharci darrada ku jooga dalka Somaliland inay kaga baxaan muddo 20 cisho gudahooga oo ka bilaabmasa 28-ka bisha toddobaad 2022 ilaa 17-ka bisha sideedaad 2022. Sidoo kale waxaa lagu wargelinayaa shirkadaha, hay-adaha iyo ganacsatada ay ka howlgalaan shaqaale ajaanib ahi in ay ka shaqayn karaan oo qudhaata ajaanibka haysta dalku joogga saxda ah ee loo yaqaano fiise ama qaxoonti. Waxaa kale oo looga diigayaa goobaha ganacsiga, shirkadaha ama hay-adaha kale ee laga helo shaqaale bilaa sharci ah ee ajaanib ah in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Waxaana war saxaafadeedkaasi ku seexinaa Gaashaanla Dhexe Cali Jaahuur Nuur, afhayeenka ciidanka socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.